Haweeneyda ama qofka dumarka ah markay 40-ka dhaafto oo ay u gudubto ilaa iyo 50 iyo wixii ka sarreeya, dadka qaarkood waxay u maleeyaan inuu hoosu dhac weyn ku yimid xagga nafteeda iyo jirkeedaba. Dadka qaarkood waa laga yaabaa inay ka durkaan ama iyada laftirkeedaba isu haysataba inay tahay mid aan mustaqbalka iyo nolosha waxba oga harin. Haweenka qaar waxay malaynayaan mar hadday 40 sano dhaafeen inay gaareen sanadka iyo wakhtiga ama cimriga meeshii ugu xumayd, ama in nolosha iyo danaynta iyada la danaynaya ay hoos u dhacday. Qaarkood waxay bilaabayaan in walwal iyo walbahaar iyo fakar uu soo wajaho oo ay arrintaa isku abuuraan oo ay aaminaan in noloshaan cidna aysa danaynayn. Laakiin xaqiiqadu waxa weeye arrintaa mid ka duwan. Ragga badankooda, sida cilmi baaris badan la sameeyey ay tilmaamayso, ra'yi kaa ka duwan ayay qabaan. Waxayba ku haystaanba qaarkood haweenka da-dooda horey u kacday. Arrinkaasna waxaad ku ogaanaysaa arrimahan soo socda ama asbaabtan aynu idiin tilmaamayno. In badan oo ka mid a cilmi baaris la sameeyey waxay tilmaamaysaa oo arrintaasi la xiriirta in rag badan ama ragga caalamka intooda badan ay aada u jecel yihiin haweenka da-doodu ay dhaaftay 40-ka sano, waxayna ka fadilaan ama ay ka sarraysiiyaan kuwa weli baaqi ku ah 20-ka iyo 30-ka inta udhexaysa. Waxaad ogaataa, qof yahow, sirta arrintaa ka dambaysa in rag badan ay haweenka 40-ka sano dhaafay ay jecel yihiin. Arrimaha ay ku kala duwan yihiin gabdhaha da-doodu ka hooseyso 40-ka sano iyo kuwa 40-ka sano iyo wixii ka sarreeya gaaray waxaa ka mid ah oo ragga in badanoo ka mid ay u dooranayaan kuwa 40-ka dhaafay, iyagoo ka tegaya kuwa 40-ka ka hooseeya oo weli baaqi ku ah 20-ka iyo waxa la midka ah. Kuwa dhallinyarada mashaakil iyo dhibaatooyin bay hal abuuraan qoyska dhexdiisa, waxayna arrintaa ka mid tahay waxyaalaha ragga qaarkood ay u doortaan haweenka 40-ka dhaafay. Waxay leeyihiin 40 jirka iyo wixii ka sarreeya ayagu mashaakisha iyo dhibaatooyinka ayayba xalliyaanba, meesha kuwa yaryar ayagu ay dhibaatada abuuraanba. Waxay leeyihiin gabdhaha yaryar ayaga markii la guursado waxay u baahan yihiin ayaga in la mashquuliyo oo la koolkooliyo oo lugaha loo riixo, laakiin bay leeyihiin kuwa 40-ka dhaafay ayagaaba ninkooda lugaha u riixriixa oo arrintaasi ay ka helaan. Waxay daraasadaas ama cilmi baaristaa tilmaamaysaa in gabdhaha dhallinyarada inta badan ay ku mashquulsan yihiin siday u xaqiijin lahaayeen waxay ku riyoonayaan, ama haweenka 40-ka dhaafay dee ayagu riyadoodii bay ku dhex nool yihiinba, oo ma baahna arrintaha inay ku mashquulaan ayagu xilligaas. Waxay kaloo raggu leeyihiin oo 40 jirkay wixii ka sarreeyaan u doorannay gabdhaha yaryar bay dhaheen inta badan ayaga in la ammaano oo lagu mashquulay rabaan, amaa haweenka 40-ka dhaafay ayagoo hal eray oo ammaana besa ku filan, intaasaa deeqda. Gabdhaha yaryari inta badan arrimaha fudud ayay culays ka dhigaan oo isku xirxiraan, baynamaa kuwa 40-ka dhaafay ay arrimihii cuslaa fududeeyaan oo ay kala furfuraan xargihii isku xirmay. Gabdhaha yar bay leeyihiin inta badan way muran badan yihiin waana dood adag yihiin, amaa kuwa waaweyn ee 40-ka iyo wixii ka sarreeya gaaray waxaa iyaga qanciya wada hadalka iyo hadal isdhaafsiga midhaha dhalaya. Gabdhaha yaryari ayagoo dareemayaashooda inay xajiyaan ma awoodaan, waxa uurkooda ku jira hal mar ayay soo qofayaan si deg dega weliba oo aan ka fiirsi lahayn. Laakiin sidaa waxaa khilaafsan haweenka 40-ka gaaray iyo wixii ka sarreeya, ayagoo yaqaanaan usluubka iyo qaabka loo isticmaalo inay muujiso waxay dareensan tahay ama ay fahansan tahay si ku dhisan deganaan. Waxay raggu leeyihiin doortay haweenka 40-ka iyo wixii ka sarreeya gaaray ee jecel gabdhaha waxay uga dooranay bay leeyihiin haweenkaas. Gabdhuhu bay leeyihiin harya habeen waxay rabaan waxaa loo yaqaano romansi tiro badan, amaa kuwa da-daa gaaray 40-ka iyo wixii ka sarreeya ayagu waxaa riyadooda ku xiran tahay hal mar oo aad fahantid hadafkeeda. Marka in badan oo ragga ka mid ah, sida cilmi baaristu ay tilmaamayso, waxay jecel yihiin haweenka 40-ka dhaafay oo da-doodu halkaa ay marayso. Marka haweeney yahay ama gabadh yahay 40-ka gaartay iyo wixii ka sarreeyaba, haddaad aaminsanayd mar haddaad 40 gaartid inaad waayeysid haweennimadaada iyo soo jiidashadaada oo aad gashay sanadkii meesha ugu liitay, sida haddaad aaminsanayd, aragtida noocaasa iska beddel, waayo mid saxa ma ahan. Ee adigu waxaad ku dhex sugan tahay wakhtigii waqtiyada ugu wanaagsanaa ee ugu qiimaha badnaa, ugu soo jiidashada badnaa. Sidaa u faker. Ragga inta badani waxay aaminsan yihiin haweeneyda 40-ka iyo wixii ka sarreeya gaartay ayaa dhaanta bay leeyihiin in badanoo gabdhaha ka mid. Diraasada sidaasaa lagu tilmaamaya cilmi baaristaas, leanna waxay leeyihiin haweeneydu markay 40 gaarto iyo wixii ka sarreeya inay isxukunto oo isxakamayso ficiladeeda iyo hadalladeedaba, dhammaan nolosheeda aada iyo aad bay u sugi kartaa. Taasna waxay ku khilaafsan tahay kuwa weli ku harsan 20-ka iyo 30-ka inta udhexaysa.
Waxay kaloo ku doorteen haweeneyda da-daa gaartay. Waxay leeyihiin waxay haweeneyda haysataa khibrad ku dhisan reer dhaqidda iyo arrimaha qoyska ee kala duwan ayay khibrad u leedahay. Taana waxay uga soocan tahay haweeneyda kale ee da-da gaarin ama gabadha aan da-daasi weli soo taaban. Waxay kaloo leeyihiin markay haweeneydu 40 gaarto iyo ka korba, waxaa yaraanaya inay isticmaasho aniga unbaa jira oo nafteeda keliya ka fakerto ayaa yaraanaysa, dalabaadkeeduna waa yaraanaya. Marka cilmi baaristu waxay tilmaamaysaa in rag badan oo caalamkan ku nool ay aada u jecel yihiin haweenka 40, 50 iyo wixii ka sarreeya gaaray. Asbaabaha aynu sheegnay kuwo kaleba ayayna ku doorteen. Laga yaabaa inaad ka ra'yi duwan tahay arrintaas ama aad ku waafaqsan tahay. Ra'yigaada nala wadaag. Maxay kula tahay adigu? Ma sidaas ayay sax ku tahay mise waxbaa ka khaldan? Hoos noogu qor commentiga. Waa xaqiiqo wax bila aadan qaaday in nusqaaniya ku jirto, laakiin aqlabka asbaabahaas ayay u badan yihiin oo raggu ay ku doorteen haweenka da-da gaaray. Ee adigu ma ku waafaqsan tahay mise waad uga duwan tahay? Sababa aad ku khilaaftay ama aad ku waafaqday inoo sheeg, nala wadaag. Aad baad ugu mahadsantihiin dhegaysigiina iyo daawashadiina wacan. Jazaakum Allahu khayran.